Runtii waxaan rabaa halka kan ilaa 11-kii bisha oo uu xilkii ka tegey, xilkii xukuumadda ama Muuse Shaani uu ka tegey Xafdullah, Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah halbowlihii iyo halgamayaashii tiirarka u dhigay halganka Laascaanood. Indhaha shacabka reer SSC aniga ayay eegayeen. Runtii yani waxa weeye ninkay garanayaana waxa uu iga filayo ama waxa uu iga malaynayo. Runtii ninka i garanaya ee malaynayaana dee waxa uu iga filayo ama uu iga malaynayo wuu i garanaya. Ka aanay garanayn ee garashalaawahayna waxa uu igu masalo waa garanayaayo, dee isagoo kale igu matelaya. Waxaan rabaa markaa kii i garanayey ee malaynayey, in kastaba ha leekaado, meel kastaba ha joogo, ayaan rabaa inaan dare wixii uu igu malaynayey oo farxad leh inaan u sheego, taasoo ah wixii aad igu malaynaysay iyo egmadii aad eegaysay, dhegtii aad igu dhegaysanaysay, ayaan rabaa inaan kaaga farxiyo inaanan u socon, aanan ka mid ahayn, aanan ka mid noqon doonin, damiirkayga aanan iibsan doonin, dadnimadayda aanan cuni doonin, mustaqbalka ubadkayga iyo magacayga soo jireenna aanan meel xun oo aad ka naxdaan aanan ku ridi doonin. Ayaan rabaa inaan ummadda kaga farxiyo aanu sheego, taasoo ah inaanan u socon halka uu joogo ee uu maamulo dhiiggii cab Muuse Juudaan. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan dadka si aa u farxad geliyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isul taago. Qodobka ugu horeysa, halkan dhibaataa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, laakiin dadka iyagu ma aha dad cabanaya, ma aha dad cabasho u dhashay, ma aha dad yacni waxa weeye calooljiic lagu yaqaano. Waa dad haladayg leh, waa dad adag, waa dad yacni dhibaatada iyo yaqaan. Markaa waxa weeye waxba uma aragno. Runtii waxaan leenahay intii naga shahiiday ee xoreynta Laascaanood ku shahiiday ee Hartiweyne, ama aan meel ka hooseysa u dhacayn, ee Hartiweyne, waxaan leenahay way inaga shahiideen, meel fiican iyo guri janno ayayna joogaan, Ilaahay ha ku waariyo. Intii inaga dhaawacantay, nabar xaqdarraa ku dhacay, nabar fuley baa ku dhacay, nabar dulli baa ku dhacay, in badanna waa inooga kacday. Waayo waxaan garanayaa rag dagaalkii koowaad oo kale nala galay, kii saddexaad dib bay noola galeen, kii koowaad bay ku dhaawacmeen, haddana kii saddexaad bay dib noola galeen. Waad garanaysaa halkaa waa nabar fuley. Inta ama xubnaha hadhay ee ama ku naafoobay ama weli aan ka soo kaban dhaawacaana, waxaan ku leenahay Ilaahay si dhaqsa ah inooga soo kiciyo. Taana intaasaan ugu ducaynayaa. Hadalkayguna hadal hoose oo ama Dhulbahantay ama sii taabanaya waa hadal ka sarreeya, waa hadal hadduu ugu hooseeyo taabanaya hartinimo aan ka soo degayn. Halkudhigayguna waxa weeye waa harti iyo wixii ka sarreeya Daarood iyo Soomaalinimo. Taa waxaan leeyahay halgankii hartiyow in yar baa inoo hadhay, intaana waynu israacinaynaa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo lambar 1 Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waxaad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa inaad garateen mas-uuliyadda iyo xilka idinka saaran dadkan iyo shacabkan iyo degaankan. Waxaadna gudateen waajibkiinnii laydinku lahaa ee ahaa mid dastuuri oo Puntlandnimo iyo mid wada dhalasho. Kaasaad gudateen, waana xaq laydinku lahaa. Inta ka dhimanna waxaa laydinka rabaa inaad isdaba raacisaa. Inaan u mahad celiyo oo aan mahadcelin weyn siiyo Ilaahay ka sukow beesha Garxajis oo dhaqan ahaan iyo odayaal ahaan iyo waxgarad ahaan iyo siyaasiyiinba diiday dulmiga ka socda Laascaanood. Waa reerka keliya ee diiday iyagoo dhaqan leh, iyagoo siyaasiyiin leh, iyagoo culimo leh, in dhibaatada ka socota Laascaanood ay ka aamusaan. Waa reer Muuse. Wuxuu ka hadlay argagixisu. Halka waxaan ka caddaynaya oo aan ka caddaynaya oo aan ummadda u sheegaya oo caddaynteedii aan haya, Muuse dadka Laascaanood dhiga ku leynaya inuu isaga yahay. Ilaa maalintii xisbiga Kulmiye yimi, dadkii Laascaanood lagu dilay xisbigaa Kulmiye inuu yimi. Anigaygan hadda idinla hadlaya ayaan waxaan ka mid ahay Dadkii taargetka ahaa ee rabay in la dilo, laakiin iyagu way qorsheeyeen, laakiin alla dilaa dhinta, waxaana Ilaahay dilin qorinna qofka bini'aadankaa kuma dhacaan. Dilkii uu Muuse ii qorsheeyey waan ka noola. Habeen habeenada ka mid ah waxaa ii yimi oo war ii soo diray taliyaha qaybta halka ninkii ugu magacawnaa Muuse Shaani. Waxaa la yidhi ninkaa waa la dilayaa, waa taarget ee halka uu joogo ka kaxee oo gurigiisa gi. Wuxuu yidhi hawl adigaa laysoo kaa diray, hawshaasaana jirta inaan ku hayno, ima kaxayna sidii ciidanku waa kan ii joogo, war iska tag baan ku yidhi. Habeenkii labaad buu igu soo noqday isagoo ciidan iyo qabaal wata. Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaana lagu amray ilaa gurigaysa aanu geyno inaanan ka iman, iyo idinku amray dabagale. Waxaan ku yidhi war iska tag. Waxaan halkaa ka cad oo aan idinka caddaynaya oo aanan nin dhintay iyo nin maanta maqan midna markhaati gelinayn Muuse inuu dadka layn jiray iyo sistamka ragga u shaqeeya. Taa weeyaan waxa weeye waa xog aan haystay oo aniga ila kulantay oo kuwii igu yidhi dee maanta ay nool yihiin oo markhaati yaalliin oo aan la sugayo wakhtigeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhtigeediiba Ilaahay ma gaadhsiin inuu dulmigii qarxay, dadka iyagiina dhiidhiyey ayaa meesha ka caddaatay. Taas waxa weeye waa markhaatiga nool ee aan u hayo dadka iyagii la laayey in sistamkaa Kulmiye lagu laayey oo ayagu laayeen. Taana halkaa ayaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka, ma rabo inaan wax kale oo aan ku sii tuntaa aan noqdo, waayo waxa weeye aniga dadkaygii hadduu tashaday sabab aan iminka u sii caytamo ama aan u sii ammaano halkaa dee ma taallo.
Kulanti wanaagsan markale saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Miro Awaare Stadium ee magaalada Garowe. Waxaan la joognaa guddoomiyaha caasimadda Puntland ee Garowe, Geedi. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Kilwe Media.
Waa mahadsanta Kilwe, waa dhowahay.
Guddoomiye, halkan koob baa ka fudhay galabta oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu daahfuray. Ugu horreyn, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay koobkan?
Kilwe, sidaan kuu sheegaba marka hore, mar labaad baan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Ujeeddada koobkan waxa weeye waa dimuqraadiyadda in runtii la hormariyo. Koobkan waxaa saasaa loo qabtay, waana 8 kooxood oo Serie A ah caasimaddu ay leedahay oo aan ku salaysnayn urur iyo cid kale toona, loogu talagalay in lagu hormariyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Puntland.
Sida boorka ka muuqata waxaa ku xusan tartanka kubadda cagta ee dimuqraadiyadda. Maxaa uga soo qaybgelin weydeen ururadii siyaasadda ee lixdii kale, maadaama ururka Kaah uu garoonka ka muuqdo oo labada naadi hadda galabta madaxweynuhu ku daahfurayba ay ururka ka hasitaan?
Sidaa og tahayba, ururka Kaah wuxuu ahaa ururka dowladda, waxaana runtii maalgelinayey oo saboodgaranayey ururka Kaah, laakiin ma ahayn ujeeddada tani ururka Kaah keliya. Waxay ahayd dimuqraadiyad lagu talagalay Puntland oo dhan, gaar ahaana casuumadda, maadaama casuumaddu ay dibdhac uu ku yimi doorashadeedii, ayaa waxaa loogu talagalay in la tuso dadka dimuqraadiyadda iyo si dadka ugu baahan yihiin. Dadka maanta meesha ka soo qaybgalana ururka Kaah maaheene, waa dadka casuumadda oo dhan weeye, iyagoo tusaya oo ay tusaalan u tahay dimuqraadiyaddu inay horumartay, maanta dadku u baahan yahay.
Naadiyadan ciyaaraya xagee ka kala keenteen? Intee casho soconaya tartanka?
Naadiyan waxay ka kala yimaadeen casuumadda, waa 8 kooxood, waana kooxihii Serie A ahaa, Serie B-dana waa ku xigtaa. Wuxuuna socon doonaa tartankani 15 maalmood, taasoo loogu talagalay in lagu horumariyo dimuqraadiyadda iyo casuumadda, gaar ahaan magaalada madaxda Puntland ee Garowe.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u dirayso taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo adigu aa ka tirsan tahay oo guddoomiyaha ugu tartamaysid iyo guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan saddexda degmo ee doorashadu ka dib dhacday?
Marka hore waxaan leeyahay, waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan reer Puntland doorashadii qiimaha badnayd oo ay galeen 33dii degmo. Kuwa kale oo haray oo saddexdan waxaan leeyahay wakhtigiina aad gaaraysaan insha Allahu. Dadaal badan baan ugu jirnaa, iyadoo aan xabada ka dhicin, iyadoo aan dagaal ka dhicin, inaan ku guulaysano doorashada. Waxaan leenahay sabir qaata, una diyaar garooba maalin kasta iyo wakhti kasta oo ay bilaabato doorashada. Ururada kalena waxaan leeyahay idinka laftigiinu ku soo dhowaada doorashada. Waxa weeye qof walba wakhtigiisa iyo wacyigiisu sugayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin meel aad joogtaan reer Puntland.
Aad iyo aad waa mahadsantahay gudoomiye.